Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in aanu ka tanaasulayn murashaxnimada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haye, waxaana uu tilmaamay inuu kula tartami doono madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Wasiir Saajin oo maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in markii ugu horreysay la tilmaamay in loo baahan yahay in beesha ay ka soo wada jeedaan isagiiyo madaxweyne ku-xigeenku ay ku soo kala baxaan murashaxnimada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, waxaana uu tilmaamay inuu heerkaasi uu gaadhsiiyey. Waa siduu hadalka isagu u dhigaya madaxweyne ku-xigeenku, waxaana uu yidhi:
Waddankeenu waa dimuqratic. Waxaa jira moogtahay shirkii golaha Kulmiye oo xubnihii guddoonka lagu dooranayo. Markii actually lasoo laga hadlay ciddii u diyaari inayse soo sharaxdo, dabcan waan yeeshay, waan dalbaday, laakiinse wixii ka dambeeyey dee waa garan waayey. Rag badan oo dee moogtahay aan fili karaya inay iyaga nafaantoodu ay leeyihiin de xuquuq inay dalbadaan, dee waan filayay inay jirto. Oo dee waxa weye nolosha moogtahay dimuqraadiyaddu waa tartan, tartankana nin diyaar u ah baan ahaa. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka oo joogay dhowr iyo toban sano hoggaanka xisbiga, oo aan filayeybaba inuu isagu ka mid ahaynbaba, anaanu haystay dee inuu soo dhamaystay kuna biiro raggii ka horreeyey, Xasan Ciise ka mid yahay, Cabdiraxmaan Abcali ka mid yahay, Axmed Yaasiin ka mid yahay, oo dee noloshiisa kale aw galo, yaa waxay noqotay meesha anaa leh, cidina markay iskalama sharixi karto. Horta waxay igu noqotay wax cajiiba. Cabdiraxmaan campaignkii 17kii si fiican baan ugala qayb galay. Waxaan filayey oo kolka hore isaga gaar ahaan ka filayey haddii dabcan la imaado ninkii dhisi lahaa. Actually arrintaas way yara adkaatay. Wuxuu geliyey nooc kale oo tartana. Qofka bini aadamkii isagaa dabac leh, dabaca lagu abuuraa badanka ma jiro. Markii halkaa guddigii qabanqaabadu ay wixii shuruudihii loo baahnaa soo dejisay, dee xaq maaha daw inaan cid ku yidhahaa ma sharxaye mise isma sharxo. Akuse madaxweynaha yacni dhabarkuu taabtaa u leeyahay, yani unfortunate weya. Anugu anaa dabac lahaa, anaa waxay lacagteydii la baxay, anaa ma ogtahay documentkaygii diyaarsaday. Markii waxaan arkay campaign qalloocisa, waxay gaadho heer la yidhaahdo oo the first time Gadabuursiyow kusoo kala baxa. Dee wax siyaasadoo noocana Gadabuursiyo inuu ku kala baxay la geel lama kala qaadin maba haynba. Calaa kulli xaal waan isku imanay. Markaan isku imanay wuxuu isu soo taagay xisbigan anigaale laygulama tartami karo. Xisbi reer noocaasoo anigaaledan, yacni hadduu anigaale hadday tahay inuu de cid soo burbuuskaliya yahay oo dhiso au isagu dee u gartay. Laakiinse de waxa weeyaan wada hadalay, waxaan natiijadiina waxay ku dhammaatay labada yadii. Anna waa ka dabacmaanay, waana iska hor sharaxay, layga soo dabagel, haddana diyaar baanu hay haddii layla tartamayo, laakiinse ilama tartami kartid ma qabato arrintan in la fool xumeeyo maaha. Oo isaguna constituency baan ka soo wada jeednaa Awdal, kaayagii meesha yimaadiba Awdal uma ka soo jeedaa, inkastoo ninka madaxweyne ku-xigeenkii dee meesha uu tegayo inuu Somaliland ku represent gareeyo, waayo waxa weeyaan belediyaasha iyaa represent gareeye ma og tahay gobol.
Madaxweyne ku-xigeenka gobolka waddanka ku dhan buu yahay. Dadka qaar baa akhrisanayoo leh waa niminka meesha muranka haddii uu sii socdo waxa weeye gobolkii iyay dhibaato u keenaysaa, gobolkiibay moogtahay amni darro ku abuuraysaa. Waa nonsense weeyaan.